Hal sano kadib markii xilka uu qabtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaa lagu soo warramayaa in wax badan ay qabsoomeen, waxyaabihii uu ballan qaadayna ay wax badan ka qabsoomeen, oo ay ka mid tahay horumar aan sidaasi u buurnayn oo la sheegay in laga gaaray arrimaha amniga iyo weliba taabagelinta maamul dejinta Hirshabelle. Wariyaha RTN Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashe ayaa warbixintan gaarka ku eegay.
Waa Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, oo 16-kii Sebtembar 2017 maanta oo kale ku dhawaaqay in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku guuleystay jagada madaxtinimo ee Hirshabeelle, taasi oo ay u tartamayeen in ka badan shan musharax.
Magaca Ilaahay inaan u guto si daacad ah, si daacada danta diinta, dalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhowrana dastuurka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, kan qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u dhigan.
Dhaartaasi uu maray madaxweyne Maxamed Cabdi Waare kadib, waxa uu baarlamanka Hirshabeelle iyo shacabkaba u ballanqaaday inuu la imaan doono madaxweynaha isbeddel iyo horumar muuqda. Waxaana intii uu madaxweynaha shaqaynayay uu qabtay howlo badan oo ay ka mid ahaayeen dhagaxdhigga waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, dhagaxdhigga xabsiga weyn ee magaalada Jowhar, dhagaxdhigga waddada isku xirta Jowhar iyo elaboorka Jowhar, furidda iyo xirista tababaro loo sameynaya ciidamo booliisa iyo miino baarisa oo ay Hirshabeelle leedahay, iyo arrimo kale oo la xiriira dhismaha xarumo ay ku shaqaynayaan golaha wasiirada Hirshabeelle oo intaba la dhagax dhigay. Intii uu shaqaynayay madaxweynaha sidoo kale waxaa dhacay dib u dhac la xiriira ammaanka waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo inta badan laga dayrinayo, waxaana ku geeriyooday waddadaasi laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamanka Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga, kuwaasi oo dhabaha loo galay.
Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuridii aanan doorannay Doctor Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa cabiraya hal sano kadib wixii u qabsoomay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Ama aan isbarbar dhigno sanadkii ka horreeyey sanad Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaa keliya oo aan sheegi karnaa Doctor Maxamed Cabdi Waare waxyaabaha qabsoomay aan ka arki karno caasimadda Jowhar, 100 askari oo boliis ah oo Hirshabeelle ay leedahay. Muddada sanadka ah saddex xildhibaan ayaa ku geeriyootay qarax, amni darro waddada u iyo saraakiil fara badan iyo shacabba waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar.
Xildhibaan Cali Ciiley oo isna ka mid a mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle waxa uu arkaa in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku guuldaraystay hogaaminta Hirshabeelle.
Iska dhaafe inay go'do waddada Xamar iyo Jowhar isku xirtay, waxaanu sugaynay tan isku xirta Mahadaay iyo Jowhar, tan isku xirta Jalalaqsi iyo Mahadaay, tan isku xirta Buulo Burte iyo maxay ahayd iyo Jalalaq, tan isku xirta Beledweyne iyo Buulo Burte, tan isku xirta Maxaas iyo Moqokori. Wax aan ku niraahdo xildhibaanada madaxweynaha aan ku abaalmarino oo aanu leenahay horumarka xagga amniga ayuu ka qabtay ma jiraan xaqiiqadii, taasoo aan isleenahay waajibaadkii loo baahnaay xukuumadda kama aysan gudanin.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdi Waare hal sano kadib.
Muddo hal sano ayuu joogaa. Runaantii Hirshabeelle dhan siyaasadeed iyo dhan amni iyo isheeg dhan maaliyadba intaba waxaan leeyahay xoogaa waxaa waxba muusan ka bedelin.
Sidaad ogsoon tihiin, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday xilligii uu kaambeynka ku jiray iyo xilliyadii dambeba uu ku haminayey ama ma taqaannaa raggii golo wasiiro oo tiro yar tayo badan inuu soo dhisin doono. Waxaan ogsoonnahay in la hordhigay baarlamaanka inaysan ku soo biirin doonin golaha wasiirada oo la dhisayo. Taas beddelkeedii waxay qaateen in nin walbaaba uu nin keensado. Waxay gaartay marka tirada aan ogsoonnahay oo wasiirada ah in la dhiso waxaa kalifay xildhibaanada.
Muddada sanadka ahayd ee uu shaqaynayay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare wax badan ayuu ka hirgeliyey deegaanada Hirshabeelle oo horumar ahaa.
Wax badanna waa ay ka dhiman yihiin, sida ay sheegayaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka abtirsada deegaanada Hirshabeelle. Xilligani waxaa taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamanka Cismaan Barre Maxamed. Waxaana jirta sidoo kale koox xildhibaano ah oo mooshin ka wada Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Sanad ka hor madaxweynaha muxuu ka yidhi haddii sidan oo kale khilaaf u yimaado?
Kalsoonida maanta la isiiyey, haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiyaa is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaan aan u malayna anigaa iskale.
Ballanqaadkaasi Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu jeediyey sanad ka hor waa daliisha keliya oo ay haystaan xildhibaano doonaya in kursiga uu banneeyo Maxamed Cabdi Waare. Muqdisho waxaa ku sugan xildhibaano kor u dhaafaya 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana dhammaantood ay u joogaan xalinta khilaafaad u dhexeeya madaxda Hirshabeelle qaybtood iyo madaxda Hirshabeelle iyo tan federaalka, kaasi oo yimid shirkii Kismaayo kadib. Cabdishakuur Shaasha Arti.